ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Ma waadan arag kuwa munaafiqiinta ah ee iyagu ka yeesha saaxiibo qola cara Alle qaba Yuhuudda? Ma aha munaafiqiinta kuwa idinka tirsan idinka muslimiinta ah, kamana tirsana gaalada, waxayna ku dhaartaan been iyagoo og.
أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Alla wuxuu u diyaariyey cadaab daran, xumaa waxay falaan.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين.
Waxay munaafiqiintu ka dhigteen dhaarahooda gaashaan ay isku qariyaan, markaasay ka weeciyeen dadka jidka Alle. Sidaas awgeed waxay leeyihiin cadaab dufaysa.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Maalkooda ama owlaadoodu waxna ugama taraan Alle xaggiisa, kuwaasi waa ahlu naar, way ku dhex waari weligood.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون.
Maalinta qiyaamaha uu Alle soo bixin iyagoo dhan, way u dhaaran Alle siday idinku dhaartaan. Waxay moodayaan in beenahooda la rumaysan oo aan la garan doonin sida waagii nolosha adduunka. Way u dhaaran Alle siday idinku dhaartaan iyagoo mooda inay wax xujo ah haystaan. Hubaal waa iyaga beenaalayaasha.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Shaydaan baa duufsaday oo hilmaansiiyey xusidda Alle. Kuwaasi waa xisbiga shayddaanka. Ogaada, hubaal waa xisbiga shayddaanka kuwa khasaaray.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Hubaal kuwa khilaafa Alle iyo rasuulkiisa, kuwaasi waxay ka mid ahaan kuwa dullaysan.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز.
Alle wuxuu qoray, hubaal waan adkaan aniga iyo rusushaydaba. Hubaal Alle waa xoog badane adkaade ah.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Heli maysid qola rumaysan Allah iyo maalinta aakhiro, haddana jecel kuwa colaadiya Allah iyo rasuulkiisa, haba ahaadeene aabbayaashood ama wiilashooda ama walaalahood ama qaraabadooda.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Kuwaa weeye kuwa uu Alle quluubtooda ku qoray iimaan, uuna ku xoojiyey ruux hanuun xaggiisa ah. Wuxuu gelin jannooyin beero ay hoostooda webiyo qulqulaan, iyagoo ku dhex waari weligood.
رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Alle raalli buu ka yahay, iyaguna raalli bay ka yihiin. Kuwaasu waa xisbiga Alle. Ogaada hubaal xisbiga Alle waa iyaga liibaanayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Waxaa xurmo weyneeya oo ka hufa ceeb iyo nuqsaan Alle waxa ku sugan samooyinka iyo waxa ku sugan arlada, waana adkaadaha xakiimka ah.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Alle waa kan ka saaray kuwaa gaaloobay ee ka mid ahaa ahlu kitaabka guryahooda kulmintii hore.
ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب.
Ma aydaan malaynayn inay baxayaan, halka iyagu moodayeen inay dhufaysyadooda ka celinayaan Alle. Wuxuuse Alle uga yimid meel aysan marnaba filayn, kuna tuuray argagax quluubtooda.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Sidaa awgeed waxay ku baabi'iyeen guryahooda gacmahooda iyo gacmaha mu'miniinta, ee ku cibrad qaata kuwiinnaan indheer garadka ahow.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار.
Haddaannu Alle u qoreen guuritaanka, wuxuu ku cadaabi lahaa adduunkan, aakhirana waxay leeyihiin cadaab naar ah.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Sidaasi waxaa u sabab ah waxay colaadiyeen Allaah iyo rasuulkiisa. Qofkii colaadiyana Allaah, hubaal Allaah wuu daran yahay ciqaabkiisu.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Geedtimireed kastoo aad goyseen ama aad ka tagteen iyadoo ku taagan jirraddeeda, waa idinka Ilaahay iyo si uu u dufeeya caasiyaasha.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
Wixii maal ah Alla uga soo ceshay rasuulkiisa xaggooda Yuhuuddii reer Nadiir, uma aydaan qaadin duulaan aad ku dagaal gasheen fardo ama rukuub midna.
Macnaha waa kama aydan marin wax dhibah dagaal ah helitaanka qaniimada. Wuxuuse Alle ku sallidaa rusushiisa cidduu doono. Alle wax walba wuu karaa oo awood u leeyahay.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل.
Wuxuu Alle uga soo celiyey rasuulkiisa dadka magaalooyinka dagaal la'aan. Waxaa leh Allaah, rasuulka, qaraabada dhow ee rasuulka, agoommaha, masaakiinta iyo musaafirka go'doonsan,
كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
si uusan maalku u ahaan wax ku wareegaysta oo keliya kuwiinna hodanka ah dhexdood. Wuxuu rasuulka amar idinku siiya qaata, wuxuu idinka reebana ka jooga, oo dhowra xilkuu idin saaray Alle. Hubaal Alle wuu daran yahay ciqaabkiisu.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا
Waxaa wax ku leh maalkaa saboolka ka soo haajiray guryahooda iyo maalkooda, iyagoo raadinaya fadli xag Ilaahay ah iyo raallinimadiisa,
وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
una gargaaraya Alle iyo rasuulkiisa. Kuwan weeye kuwa ah run badnayaasha.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا
Kuwii ansaarta degganaa daarta Madiina ee qaatay iimaanka ka hor intaysan u soo hijroon walaalahood muhaajiriinta, waxay jecel yihiin kuwaa u soo haajiray xaggooda, kamana helaan laabahooda wax u hanqaltaag ah wax ka mida waxa muhaajiriinta la siiyey.
ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Waxayse ka hormariyaan oo uga dooraan nafahooda, in kastaba iyagu faqri ha hayee. Qofkii laga dhowrana bakhaylnimada naftiisa, kuwaa weeye kuwa ah liibaanayaasha.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان
Kuwa yimaada asxaabta nebiga kadib waxay dhihi: Rabbigayow, noo dembi dhaaf innaga iyo kuwa walaalahayaga ah ee nooga horreeyey iimaanka,
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
hana u gelin quluubtayada wax naceeb ah kuwa xaqa rumeeyey. Rabbigayow, waxaa tahay turid badane, naxariis badan.